Kulanti wanaagsan, qodobada ugu waaweyn wararka Soomaaliya caalamka idinkugu soo gudbin doona Somali Live waxaa qayb ka daawadayaal. Xogihii ugu dambeeyay furitaanka berri ee kalfadhiyada baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo kulamo kala joogsi aan lahayn oo Muqdisho ka socdo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Shaki cusub oo kasoo shaabaxay kulan dhex mara xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo sidoo kale wasiirka batroolka oo lagu eedeeyo ku takrifal awoodeed. Al-Shabaab oo weerar ku ekeeya saldhigyo ay leeyihiin ciidamada ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya, khasaare kii ugu weynaa oo ka dhashay. Warbixin la xiriirta ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo ku dhawaaqay go'aan ka dhana ee Siciid Deni. Haddaba muxuu yahay warka ayaan kusoo gudbin doonaa. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Ukraine iyo Russia. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waa 3da bisha shanaad ee May 2022. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynayo. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Waagaag haddii aynu ku bilowno, maalintan beri yahay qorshuhu yahay inuu ka furmo magaalada Muqdisho kalfadhiga wadajira ee baarlamaanka labada gole ee dowladda Soomaaliya ay yeelanayaan. Waxaa qorshuhu yahay sidoo kale in halkaasi lagu magacaabo guddi qabanqaabiyo doorashada madaxtinimo ee ugu sarreysa dalka. Muqdisho waxaa ka socda diyaargarow ugu dambeeyay kulanka xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa si loo soo xulo guddiga doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa fasax kooban siiyay xildhibaanada, taasoo 4ta beri ee bishan la isku soo noqon doono. Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada golaha shacabka u sheegay in muddo kooban lagu dooran doono madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo soo gabagabeeyo doorashada Soomaaliya ee muddada fog qaadatay. Afhayeenka golaha shacabka ayaa dhanka kale sheegay in baarlamaanka 11aad howlo badani hor yaalaan oo ka baxsan doorashada madaxweynaha 10aad oo ay ka mid tahay in la ansixiyo miisaaniyadda dalka. Kulanka berri ayaa ah mid xasaasi oo aad indhaha lagu wada hayo. Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo dhinacyo badan oo siyaasadeed ay wada yeesheen, waxaana dhinacyada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ay doonayaan xodxodasho ay la galayaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba diyaargarowgii ugu dambeeyay xildhibaanada labada aqal ee fadhiga berri ayaa ka socda caasimadda dalka, waxaana qorshuhu yahay in guddiga qabanqaabilaha doorashada madaxweynaha halkaa berri looga dhawaaqo. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulamo aan kala joogsi lahayn la qaadanaya xildhibaanada labada aqal si mid kastaaba ugu guuleysto doorashada madaxweynaha dalkan uu hogaami doono 2020 ilaa 2026. Fadhiga berri ee xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya wadajirka ay ku yeelan doonaan Villa Hargeysa ayuuna qorshuhu yahay in looga dhawaaqo guddiga qabanqaabilaha doorashada madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gudoomiyaha golaha shacabka hore ugu dhawaajiyay in muddo kooban lagu dooran doono. Markana waxaa faahfaahinno dheeraada laga helayaa khasaare ka dhasha weerar culus oo saaka dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi ee qaybta ATMIS ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka ayaa waxaa ku bilowday qaraxyo, waxaana kadib xiga dagaalka foolka foola oo u dhexeeya ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga ay weerareen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dagaalka markii dambe ku biiray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwa gurmad ahaan ugu tagay ciidamada ATMIS ee lagu weeraray halkaasi. Wararka ayaa sheegay in weerarkaasi lagu dilo ugu yaraan 4 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, halka ay ku dhaawacmeen 5 kale. Al-Shabaab dhankeeda oo ka hadasha weerarkaas ayaa shaacisay in dagaalyahanada ay gudaha u galeen saldhigga ayna la wareegeen siday hadalku dhigtay. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa duleedka magaalada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Si dhaba looma caddayn kara khasaaraha gaaray ciidamada AMIS ee AMISOM, si gaara kuwa Burundi halkaasi ku sugnaa Al-Shabaab ee xilli hore oo aroora saaka weerar ku ekeeyeen. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar ku dhufo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Markaana Puntland. Maalmihii dambe waxaa soo xoogaysanaya khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo ah musharax xilka madaxtinimo ee ugu sarreeya Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Karaash ayaa markii Siciid Deni Muqdisho taga sheegay inuu xilka madaxtinimo ee Puntland si ku meel gaar u haynayo, maadaama uu sheegay inuu dastuurka u qabo. Axmed Cilmi Karaash iyo Siciid Deni ayaa khilaafkooda marba marka ka dambeysa kasii daraya. Ku-xigeenka maamulka Puntland ayaana ka dhawaajiyay inuu Puntland sharcigeedu uu yahay mid sarreeya, islamarkaana xeer iyo dastuur ay leedahay jirina madaxtinimo jeebka lagu qaadan karo, waa siduu ka dhawaajiyay Axmed Karaashe.
Karaash ayaa weerar toosa ku qaaday Deni ayaa sheegay inay muhiim ay tahay in la ilaaliyo dastuurka Puntland, sidoo kalena lagu dhaqmo sharciga u yaala deegaanada, isagoo tilmaamay in wax kasta oo dib u dhaca deegaankana loo ogolaan doono, islamarkaana sarreynta sharciga uu ka weyn yahay. Waa sida hadalka u dhigaya. Axmed Cilmi Karaash iyo Siciid Deni khilaafkooda ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, maadaama uu salka ku haya xilka ugu sarreeya Puntland. Siciid Deni ayaa haatan damaaci weyn ugu jira xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, maadaama uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa haatan olole xoogan ka wada magaalada Muqdisho, waxaana Puntland xildhibaanadeeda iyo sidoo kale madaxda kaleba ay qabaan inuu sida ugu dhaqsiyaha badan isku casilo, maadaama xil kale uu damaaciyey. Karaash ayaana haatan ku doodaya inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi. Wuxuu socdaalla ku maray inta badanba deegaanada Puntland, isagoo sheegay in isbeddel muuqda uu ku samayn doono hay'adaha kala duwan ee Puntland, horena uu tillaabooyin kale u qaaday. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto, balse khilaafkan ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, salka ku haya shaqada laga hayo deegaanadaas iyo sidoo kale xilka ugu sarreeya maamulkaasba. Markaana xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa 21-da Abriil bishii ayna soo dhaafna u yeeray wasiirka batroolka Cabdirashiid Axmed Maxamed xiisad siyaasadeed oo dalka ka abuurtay kadib markii heshiis shidaal uu la galay shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka. Heshiiskaas ee wasiirku la galay shirkadaasi ayaa waxaa diiday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo tilmaamay mid sharci darro ah. Si kastaba ha ahaatee, kadib yeeristaasi wax weli waraa lagama hayo inay kulmeen xeer ilaaliyaha iyo wasiirka batroolka oo la filayo inuu dhaco 25-kii bishii Abriil ayna soo dhaafnay. Waxaa shaki badan uu hareeyay in xeer ilaaliyaha aan soo saarin war-saxaafadeed ku saabsan haddii kulan uu dhacay iyo haddii kaleba, balse waxaa jira warar sheegaya in wasiirka batroolka uu dhagaha ka fureystay u yeerista kaga timid xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka. Wasiir Cabdirashiid ayaa markii hore sheegay inuu heshiiska uga baxay oo la ogaa madaxweyne Farmaajo, laguna qaatay $7 milyan, islamarkaana uusan garanayn sababta hadda kuga hor yimid, isagoo ku macneeyay inuu culayska dhanka baraha bulshada uu isaga yareynayo Farmaajo. Sidoo kale waxaa soo baxaya tuhun sheegaya in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu codsaday in wasiirka yeerisiisa dib loo dhigay inta dowlad cusub ay ka imaanayso, taas oo baaris si sharciya lagu samayn doono. Sharciga maamulka dowladda ayaa dhigaya in shaqada laga joojiyo mas'uul xilkasnimo darro lagu helo inta aan baaritaan rasmiya lagu samayn qofka xilka hayo. Shirkadda laga leeyahay waddanka Mareykanka ee shidaal baarista ka samayn doonta Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiskaasi yahay mid lala galay, islamarkaana ay dhowaan imaan doonto Soomaaliya. U yeerista wasiirka batroolka ee Soomaaliya ee xeer ilaalinta ayaa imaanaysa xilli tuhano badan ay soo shaacbaxayaan oo ku saabsan ku tagrifal awoodeed, maadaama dowladda waayihii dambe khilaaf uu ka dhex taagnaa, islamarkaana xilli kala guur oo adag lagu jiro. Lama oga halka kiiskaasi ku dambeyn doonta, balse xeer ilaaliyaha guud ayaa laga sugayaa warbixin la xiriirto arrinta taagan. Ugu dambeyntiina xaaladda Ukraine ayaa kasii daraysa marba marka ka dambeysa, waxaana magaalooyinka qaar ay Qaramada Midoobay ka bilowday in laga daadgureeyo dadka halkaasi ku dhaqnaa, maadaama xaalad adag ay kusoo wajahday. Ruushka ayaa tira dhowr jeer ku goodiyay inaan dagaalkaasi lasoo afjari doonin. Dhanka kale, Ukraine ayaa codsanaysa inay hesho gaadiid iyo hub ay isaga caawiso dagaalka weerarka ay kusoo qaaday Ruushka. Xaaladda marba marka ka dambeysa ayaa kasii cakirmaysa, dowlado waaweyn ayaana ku baaqaya in xaaladda la xasiliyo, maadaama Putin uu ku hanjabayo in dowlad kastoo soo faragelisay uu tillaabo ka qaadi doono. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa tabinta wararka Soomaali Live khiyaaray mid lamid intaa kulmi doono nabadgelyo. Fadlan muuqaalka sheergaray, saaxiibadaada kala gaarsii. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Nabadgelyo.